Tahay oo qayb isqabanaysa waa jiraan. Dad hoos u daadegaya oo ismada caayaya oo gabdhaha caayaya intuba waa jiraan.
Waa dhammaantiin.
Inaad waa kaa qaadna, soo dhowow. Waana laysu waa isku dhiiqaystaan, macna male. Anugu wax macnaa leh uma arko. Marka dadkaa dhiiqaystana anu dadka kasoo horjeedaanahay. Majeerteen marka la yiraahdo waa reer Puntland, marka la yiraahdana waa dowlad.
Su-aalaan ku weydiina, adiga soo ma tiida odayga SSDF u qornaan jirta?
Maya, in adeer, ima qornayn. Anugu saan ma bedelin magacayga, kaasaa ii qoran, weligay ma bedelin.
Adigu degmadee kasoo jeedaa?
Anugu walaale Sool baan kasoo jeedaa, laakiin
Ha, ku soco inaadeer, ku soco.
Nin Puntland joogo ciidan u abaana.
Ha, ku soco inaadeer, ku soco.
Marka inaadeer gacaliye, sida caadiga marka dadku intaasi ma matasho dhiiqaystee. Dadku wax kala duuleeya, culumay leeyihiin, codkor bay leeyihiin. Marka intaasu waa inta youtuberka ama qolalkooda waxaa ku kala kacsanaysa cayda baan anigu arkaa. Haddii adiga maanta gabadhanaa soo saartay, adiga soo gashay, aad ku dhiiqaysanaysa, xitaa haddaad Dhulbahante kasoo xidhanaysid, nin kule ka daa ma ihiyo. Dee qofku hadduu ku daandaansado waa la iska celiyaa sida caadiga. Laakiin waxaan kuu sheeganaa tolka inta kalaa naga badan ee aan dhiiqaysan.
In adeer Fiiri in adeer arko. Aniga horta maamo weyna ahay ee mana caytamo mana dhiiqaysto. Dad badan oo aan ixtiraam iyo respect u hayaan hoos wada jooga. Waxna waa ciyaal meega qaato iscaaya, waxna waa dad siyaasadda falaqeeya. Horta dadku sidaas u kala baxsan yihiin: dadna siyaasadda falaqeeyaan, dadna intay meega isu qaataan bay hooyada iyo abka iyo isirka caaya. Waa intaas. Annaga marka maxaa isku haysanaa? Annaga waxaan isku haysanaa, annaga ma dadkan Sool deganaa duulaan ku nahay? Duulaan kuma nihin. Annagu dowlad Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaan reer Puntland nahay, waxaan is haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisa. Qof Dhulbahantaa Xasan ma raaci karaa, ma taageeri karaa? Haa. Qof Majeerteena Xasan ma taageeri karaa? Haa. Qof Daarooda ma taageeri karaa? Haa. Qofka bini'aadanka meeshuu rabuu taageeri karaa, meeshuu rabuuna kasoo horjeesan karaa. Laakiin annaga maxaan diidanahay? Annaga waxaan diidanahay haddaan hadda intaan qol soo dhex fadhiisto dhaho fiqishiniyow xuquuq kuma haysatiin Laascaano, waxba la idima tarin, waxba la idima samaynin, ka waran haddaan intaan soo fadhiisto dhaho Dhulbahante qayb baa waxay qaadatay xukunkii, qayb baa waxay qaadatay kursigii, qayba kale waxba lama siin, Yaxyow waxba maadan helin, hebelow waxba maadan helin, kii kalow waxba maadan helin, aan Dhulbahanto kala guro oo aan jifo jifo iyo laflaf u kala guro, ka war haddaa intaan qol soo fadhiisto oo aan halkaa fadhiisto oon dad Isaaqa intaan soo ururiyo, ilaan waa iswada dhasheeno, waa iswada taqaanaane, aan dhaho Dhulbahanto iska dhiga oo mucaarad Laascaana ku noqda, oo waxaad tidhahdaa xuquuq kuma lihin, Jaamac Siyaad baa wixii oo dhaqaatay, Baharsamaa wixii oo dhaqaatay, kan baa qaatay, haddii la dhaho xadgudub ma tahay arko mise ma aha? Taasaan ku weydiiya, xadgudub ma tahay mise ma aha?
Dee inaadeer taa siyaasad lama oran.
Waayo, waa xadgudub, fiiri, waa xadgudub.
Inaadeer Iikaadi, inaadeer taa siyaasad lama oran karo. Waa dhiiqaysigii aan sheegayey. Qolal kastana waa ku soo arkay taasoo kale. Marka sida caadiga waxaasoo kale siyaas falaqayn maaha, waa dhiiqaysi caadiya. Marka inaadeer gacaliya, waa laysu laandheereeyaa, waa la iscayaa, dadku waa ismaagaan. Haatan gabadhan hadday waxyaalaha adigu SC waa ka xidhan kartaa, daa kuma lihi, gabadh in adeertaya baa tahay. Marka Majeerteenna dee xitaa hadday caydo gabadh yar Majeerteen, caydeeda waxba u qaban mayso. Majeerteen inta wanaagsan baa badan. Marka inaad argacaliye, waxaan ku leeyahay dadku isku mid maaha, isku aragtina maaha, isku mowqafna maaha. Dadka dhiiqaystaan anigu ka wiswisaa, dee dadkaasay ka mid tahay, layaab male inaad argacaliye. Midda kale, dadkan waxaa laygu yiri markaan sii dabagalay dadkan ama youtuberka ama tiktokerka, waxaa laygu yiri waxaan ujeedo kale kama laha baa laygu yiri. Waxay ka wataan inay qolalka ku kala kacsadaan. Arrinkaasaa laygu waxaan ujeedo kale kama laha baa laygu yiri. Waxay ka wataan inay qolal haa. Marka inaad argacaliye, Waa mahadsantihiin 100%.
Inaadeer soo dhowo, aada umahadsantahay saa noogu imaatay. Annaga dadka ehelka Soomaaliya oo dhan ixtiraam iyo respect
Saacad saaran u daaya, bal iyadana hadashe Darmaan, ha Darmaan siida ma hal saac saaran.
Darmaan ee hadal abaayo, ee ixtiraam iyo respectaan qof walba u haynaa.
Degay bay siisaan.
Maya, inaad eer sug, waa lagaa soo horeeyay gabadha saacad kaa soo horeysay.
Maya, sug, waa lagaa soo horreeyay. Darmaan ee hadal sharafeen.
Wallahi say u sugaysay malaha miyuda iska gashay. Darmaan ma joogtaa? Okay, ku soco marka gabadha karabtate.
Waa horta anigu barnaamijkan mar weyd baan soo galay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan halkan saaran. Waa in adeertay gabadha maxaa u saarteen? Horta ma ii in yar su-aasha ma iga jawaabi kartaan?
Gabadhan afkeed dheeraa loo soo saaray meesha.
Haa, afkeeda dheer. Okay, waxaan idiin sheegayaa walaala, gabadhan keliya aragtay, boqolaal afdhaadheer baa samaysanay, ma fahamtay? Way soo socdaan, annagaa samaysan, annagaa raali ka ummadda inay caayaan.
Annagana waa soo saareynaa, waa karbaasheynaa, taasna raali ku noqo in adeer. Annagaa soo saarana kurta, annagana waa soo saareynaa, waa la karbaashayaa. Darmaanay ku soco in adeer, maxaa kugu dhacay?
Inay waa idin sii salaamayaa, iska sii falanqaysta.
Haye walaalo, iska dego. War horta dadkan in laisqabto ma la yaqaano, laisma qabanayo.
Darmaana hoos u tag, aan kusoo qabtay, muudka waa kaa bixin la'ahay.
Horta codkayga caadi ma loo maqlaa Hodanay?
Hamuuda iga aan ka bixin lahay tir abaayo, intaa hoos u degtid.
Okay.
Soo noqo, aan kusoo qabtay.
Darmaan degay Soo noqo, waa lagu soo qabanaa. Ani hadda codkayga caadi ma loo maqlaa mise waa hooseeya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Wallaahi duni aakhiru sabaana lagu jiraaye. Aamino, imow qolka gabadha usii hay sida ani mashquulaan galaayaan.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi waxbaa ka dhacay.
Maya, dhibaatada jirta waxa waaye aan idiin sheego, laisma qabto ya, laislama hadlo.
Maxaa la yidhi? Dhila kaa indha adag naanaagta hadalkay lahayd indha adag kaa.
Maya, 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 waa runteed dee. In adeerteed hadday usoo daysatay, ayadana halkaas waa lasoo saaray, waa la karbaashi, mana dhihi karto maxaa usoo saarateen, ma garat? Waa very simple. Afka dheer haddii dadka la soo gasho, afkaasaa laga jibinaya, halkaasaa lasoo saaray, waa la falanqeynaya.
Abahayo macaante.
Waxa weeye, mataqaanaa, balaayada lama invite gareeyo, mogta albaabada looma furo. Marka qofku hadduuba yidhi anaa balaayo shar wata, dee let's go, sharku meeshuu aado waa la yaqaanaa uu ku dhammaado.
Abahayo, wax yar baan hadlayaa, wait a minute. Waxaa weeyaan horta waa ini salaamay first of all, si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedna Faaisaan u salaamay. Magacaaga ha jira, cadowgaagan Allaha jabiyo. Wallaahi waagii hore anigu waxaan oran jiray dadkay haddeer sheegaysay baan ka mid ahaa, ama hay necbaadeen bay tiri, ama se haba biyeen hartinime eh, dad baa i necbaa. Dhayli waxaan oran jiray ha kala saarin harti, laakiin waxaa weeye qofaa kabtiisa tolaysid oo kafantaada tolaya adduunka jira. Walaalayaal, dad aad xambaarsan tahay oo xumaatadii aad u diidan tahay oo 24 hours aad ilaalinaysid oo harti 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 aadan waxba ku qabin, ayaga wax kugu qaba, anuu garan mayo. Really waxaan u mutaystay aniga in la ii caayo oo la bahdilo oo maalin walba la yidhaahdo maxaan kuu sheegaa, waxaan imaanaynaa meel Garowe u dhow, anigu ma aqaanoo beer ah, xabadda ayagaan kusoo foorarinaynaa. Intaan reerkaas dagaalku u dhacay kabacdi, intaan jabaad iyo maxaan kuu sheegaa cay iyo aflagaado oo gabar aysan noo dayn oo dal aysan noo dayn oo dowlad aysan noo dayn oo madaxweyne aysan noo dayn, waxaan ku mutaysanayna garan mayna, still dhiigga iyagii baa qoyan. Marka anigu macdan baa laga heesayaa buu yiri ninkii, mise anaa waalan? Hadda gabadhii hadalkeedii waxaan uga jawaabayaa, really really waxaan uga jawaabayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi qof iga harti jecel male. Wax naga edab daran ama naga akhlaaq xun ama naga xarigaanu xirno aan la furi karin, wallaahi oo bilaahi waa annaga ayaa yidhaahda. Yaa dadka yaan laysku kaakicinin, waanu xishoonaynaa, waxbaanu xeerinaynaa.
Adeer xishooda, idinku xishooda. Mar hadday sheekada heerkaa gaadhay, meeshan waxaa iska soo gelaya dadaan lahayn meel alla meelay u socdaan jirin, bal dhibaato la daminayaaye.
Saynabe, Saynab soo ma aha.
Bal dhibaato cusub haa, maxaa loo bilaabaya dhibaato cusub?
Saynabe, inaadare waxaan filayaa adigu hadda inaad Dhulbahanta tahay, hadalkiina oo dhan waa dhagaysanayay, guri baan ka shaqaynayay.
Dhulbahantaan ahay.
Inaadeeray macaane, annaga waxaana celinayaa annaga waxaana celinayaa, wait a minute, annaga waxaana celinayaa oo aanu leenahay hartiyaan la kala saarin, reerkaa damage baa ku dhacay, ha la soo nooleeyo, dhinac walba ha laga dhiso, oo annaga yah aan ku mutaysanay dhinac walba inaa laka soo ataaga, maxay tahay?
100% Walaalay, Waxaa la yiri hadday daba leeyihiin waxaa la dabadooda ku qarsan lahayn malba wax saasa. Dhulbahanta dhibka uu noo geystay annagoo gabdho dhulbahanta ah waa taa cawaaqib xumadeedii aad arkaysa in laamiyadana lagu tooganayay. Maanta oo ay lasoo helay oo meel walba oo xoogaa ay yabyabteen walaalahooda Harti ee Puntland degan inay ku mahadnaqaan iyo ilaahood baanu leenahay. Waxani waa wixii uun dee walaalkaayo xumaaday waxa laga sameeya la garan maayo. Anugu hadda waxaan balla yaabay dadkii dhiigga noo horay sida aa sheegaysa qoyan yahay, xitaa haddii kabaha nalala dulmaroo nala caayo wixii la doono nagu sameeyo in annagu aamusnaanu leenahay. Laakiin meeshan fudayd badan baa ka muuqda. Waxaa ka muuqda siyaasaddii Somaliland inaanay weli naga dhammaanin ee dad adeegayaali ay ku jiraan oo dhiigga dadka iyagii gadanaya. Marka wax lagu macneeyo ma jiro. Wallaahi bilaahi tollaahi haddeeraa la ii sheegaya gabadhan sawirka meesha saaran qof Soomaali iga xigaa inuusan jirin baa haddeer la ii sheegaya. Hadda intaan meesha ku jiray ya weligay anugu maan arkin, laakiin haddeeraa la ii sheegaya. Bal waan u howlgelayaa waxaas in la damiyo.
Inay familkaaga tahay.
Anigu waa u howlgelayaa Saynab ahaan. Ilmaade rayaalow hala kala roonaado. Bal waxa kan annagaa raadinayne waana la howlgelaynaaye halkaa inagaga joojiya. Dumarow, sharku raggu ma wadaan, dumarkay ka socdaan. Harti wax is haysta walaa garaad walaa madaxweyne walaa wasiir walaa dadka taladu ka go'do ma jirto. Waadna ogtihiin dumarka Hartina siyaasadda laguma daro, xitaa xildhibaana ma noqdaan oo waa laynaga reebaa. Hawsha ugu badan inagu cunadaynu u karaynaa ragga, waana seerf karaynaa. Wax alla wax laynoo ogolyahay ma jirto. Innagaaba u baahan inaan is xorayno oo nidhaahno annagu miyaanu ilaahayna abuurano meesha ku noolayn. Marka dumarkan rabshada raba oo cayda iyo balada raba looma baahna. Waxaa loo baahan yahay walaalo isjecel oo ishaysta. Puntland Majeerteen keliya ma degana, soo maad fahmin? Haddii la yidhaahdo okay, Majeerteen baa meesha haysta, Majeerteen baa meesha maamula, Warsangeli waxba kama aha, Dashiishe waxba kama aha, Laylkase waxba kama aha, waa isku darid, waa isku dirid. Ya wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin walaaltinimada in la ilaaliyo bay ku wanaagsan yihiin. Laakiin anigu hadda dhegahayga anoo maqlaya in xumaan loo jawaabo intii la kala samayn lahaa oo haddii qof qaldamay qofka kale u celin lahaa oo meeshii hadda cadaawad tii Somaliland mid ka daran inay meeshii ka bilaabato. Walaalayaal, waxaas caqli maaha. Nimanka garaadada ah iyo nimanka madaxda ah iyo inay waxaan la damiyo weeyaan. Waxani wax weyn meel xun bayna gaadhsiinayaan. Anu raalli kama ihi 100%. Waxaadna igu ogaanaysaan intaan anigu noolahay qofka Puntlanderka ah kolley anigu Saynab ahaan naftaydaan matalaa, dhiiggayga waa meel buu u yaalaa. Aniga iyagu isku meel baan ku dhimanaynaa. Naagahan soo maaha meesha soo yaacaya waxay doonaan sheegaya waa khalad. Idinkuna ha
Wax yar ma ku darsadaa?
Sidaa weeyaan. Asalaamu calaykum. Ha.
Wax yaraan ku darsado idinkoo raalliya, iga raalli ahaa. Gabadhaa Saynaba haddii la heli lahaa, Saynab iyo dhowr ma lay maqlaa horta?
Si wacan.
Saynab iyo dhowr gabdhood oo kale oo noocaas ah iyo wiilkii kale oo degay oo aarka ahaa, haddii reerkan Siciid Harti laga heli lahaa, waxa weeye meedii husaan ma noqdeen. Walaal Saynab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qof wanaagsan baad tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal hadda fikirkan quruxda badan oo aad wadatid oo walaalnimada ah bal inaan lagu bedelin oo balaayo lagugu soo dhurin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Saakay halo.
Aniga layma bedeli kara. Aniga waxaanay practical person ma ihi, ma ihi.
Meesha walaale shaydaan baa jira, walaale macaan, shaydaan baa jira oo dadka maaragtay balaayo kusoo dhura oo waxaan jirin usoo sheega. Macnaha saasa waa kaaga sii afeefanaya, ma garata?
Ha ha, ma anigu waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay, iskamana aamino ee waa wax aniga i taabta shaqsiyadayda.
Maasha Allah, maasha Allah, qof nool baa tahay, weli dhiig baa kugu jira. Aniguna wallaahi sidaasoo kalean mar walba waxaan taaganahay hartinimada, taaganahay inaan hartida la kala saarin. Puntland waa meel Daarood oo dhan ka dhaxaysa, xataa Daarood iska daaya, Dir iyo Shiikhaal baa inala dega, walaalle Madhibaan baa inala dega. Waa meel waxa weeye Soomaali ku maaragt ku cayshtay, nabadi taallo, maasha Allahu, Ilaahay hanoo barakeeyaanu leenahay, ma garatay? Haddii qof isxijiyana waa qof aan caqli badan lahayn. Waxa weeye kii iska saaro oo yidhaahda reer hebel baa lehna, Dee waxa weeye damiirkiisa iska daciif oo qof saa u sii fog. Dee walaal maba ahanba, ma garat? Saakay hadda wiil yar baa game ciyaaraya Warsangeliya. Macnaha tusaale yar baan rabaa meeshaas inaan wax idinka tuso. Wiilkii wuxuu la ciyaarayay wiil maaragtay Habar Yoonisa. Yarkii Warsangeli baa raayay. Niman Majeerteena waa ciyaarayeen, Dhulbahantaa ciyaarayay, cid kasta oo Daarooda waxbay ku darsatay, ma garat? Reerkii Warsangeli ahaa qof fidma lagama waayo. Mid baa qol usoo furay shaydaana, wuxuu yidhi: "Tallaayey, nimankii maxaan ku dhaha reer Mudug ahaa kuma jirin, haa dad xun weeye." Gabar Samsam la yidhaahdo, aan u malaynaya in Ingiriiska degan tahay, oo reerkii u dhaamiyey Maxamuud Saleebaan cay kala daalay, ayaa waxay tiri: "Waryaada, war ma waalantihiin? Nimanka tolka ah oo walaalaheena cayda ka daayay inagama mudne. Meeshana waa ciyaarayeen. Haddii Ciise Maxamuud ciyaaraan iyo haddii reer Maxamuud ciyaar, soo nimanku Majeerteen maaha? Idinku Majeerteen maxaa idinka gala? Idinku Jeerteen meesha waa ciyaarayeen, ka daaya tolka cayda." Tu kalaa soo boodoo tiri: "Tolaayay, waana necib yihiin." Yacni meeshii ciyaartii waxaan ka wadaa tusaale ahaan, haddii meel la ciyaarayo maaha tolkooda inuu wada joogo. Saddexda qof ama labada qof oo kuu timi baa walaal kuu matala, baa matalaa, ma garad? Marka sidaasaa marka caydii tolka meesha lagu joojiyey in Majeerteen la caayo. Bartaasaa gabadhaasaa ku hagoogatay oo tiri lama caayi karo, joojiya cayda iyo jaa'ifada aad tolka ku. Marka haddii reerkan Siciid Harti laga heli lahaa qof saas oo kale ah oo dadka ka qabta dadka runta u sheega.
Walaalo waa joogaane Social mediahanan ku jirin, fiiri.
Haa. Walaal macnaha dadka social mediaha jooga adaa inaaday raalli iga ahow.
Gabdhaha caqli
Dad waxaa jira dadka
Walaalayaalow, may siin kartaan? Bal aniga caawa oo dhan baad hadlayseen, waa idin dhegeysanaya.
Marka waa soo gaabinayaa. Saasaa la rabaa dadka in maaragtay dhibka wada layska qabto, meel looga soo wada jeesto. Macnaha waxa weeye dhiigga hoose oo layska taabanayana nalaga daayo, ma garat? Waa ka danqanaynaa, waana mahadsantii. Intaasaa idinku darsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, waa idin salaamaya. Caawa oo dhan muudka idinku jira waa idin dhegeysanayay. Anugu hadda ka hor qolkan ma imaanin. Faa'iiso wax badan baan meelaha ka dhegdhegeystay codadkeeda. Waxaan keliya oo rabaa inaan idiin sheego, haddii aad tihiin beeshaas weynee Harti ama Majeerteen ahow ama Hartiga kale ahaawe, horta qadiyad baa jirtay aad ka wada duuleyseen ood ku dagaalanteen. Dhulbahante waxaa aaminsanahay dad aan walaalanahay inay yihiin, laakiin qadiyaddu hadda way isbedeshay. Ayagu Khaatumay duuliyaan, dadkaana Puntland ay duuliyaan. Puntland sida saxda ah waa la wada degan yahay, dad tiro badan oo Hawiye leh baa degan. Hase ahaatee dadka aad moodid inay ayagu inay leeyihiin oo maradooda camal u yaqaana, horta waa dadka Majarteenka la dhaho oo qadiyadaas sida dhabta ah u duuliya. Sababta waxaa waaye Majeerteen inta orday meel kale kasoo xirtay ma arkaysid, ma fahmaysid? Faa'iizo waxaan rabaa inaan iraaho wax badan baan hadalkeeda dhageystay. Dhulbaanta horta dad badan laftirkooda suuq waa usoo galeen. Majeerteen malaa'ig ma ahan. Gabar baa miidiyaha laftirkeeda ku jirta oo Dhulbahantaha kala dhigta. Maogtahay adiga kaaga keliya inuu ku danqa ma aha markaa aragtid qof Dhulbahantaha kugu socdo. Waa run, Naciimo Ducaale qolkeeda dhowr jeer iga baloo garayso, laba akoona uga tegay intaba inaan u nasteexeeyo oo la hadlaa rabay, sababta waxaa waa shaqsi aan garanayay bay ahayd, gabar wanaagsan baa u aqiinay. Laakiin marka bini'aadanka qof kale oo caytabay u arka, dadka qaar baa malaa'igihii garbaha saarnaa ilaawa. Sideedana miidiyahan qofka soo gala hadduusan hadal nadiifa ama wax falanqeyn nadiifa uusan gelayn uu cay meesha keeno, dee qofkaas aakhiradiisii buu gatay. Gabadhaa subaxaan u galay, subaxaas hal reeray ku socotay oo caynaysay. Waan la yaaba, waxaa ir gabadha maxaasaa u bedelay? Dhanka kale markaa fiirisid, mid iyadoo kale magaceeda wadato Majeerteenaa jirta oo habeen iyo maalin Dhulbahantaa caysa, habeen iyo maalin. Nacam, dadka qadiyadaha waa kala duwanaan karaan, walaalkaa wuu kaa fikir duwanaan karaa, Khaatuba gooni way u bixi kartaa. Khasab maaha intaa meel usoo fariistay inaad ab iyo sinji u ceysid. Majarteenkaana waa sidoo kale. Faa'iize inta ay hadlaysay waxbay falanqeynaysay iyadoo caytamaysa. Anuu weligay isheedana ma maqal, isheedana ma arag, dhagahaygana ma ay maqlin. Marka waxaan idinka codsan lahaa, Faa'iizo horta may maqlaysin? Masmuudaa laigeliyey.
Waa lagu maqlayaa, walaale.
Walaalayaalow, waxaan idinka codsan lahaa, Faa'iizo hadday gabar Majeerteena tahay, horta siday sheegtay reer Puntland waaye, waxa ay saaran tahay ay ku dagaalantana waa qadiyadda Majeerteen. Dad baa, amiin, qadiyadda Puntland. Dad baa waxay yidhaahaan gabadhaani ma aha gabar Majeerteena, mana aha reer Puntland. Gabadhaa Suleekha oo meesha u saaran waa gabar la yaqaana, lafaheeda cadcadaa la yaqaanaa. Suleekhaa la dhahaa, waa naag Dhulbaanta, waa naag Naaleeye Axmed, in ayaheeda la garanaya. Qofka markuu saasoo kale meel kuusoo fariisto, ama ha ku nibcaado ama ha ku jeclaado, qadiyad aad kaga duushid baad helaysaa. Faa'iza laftarkeeda waa sax, waa reer Puntland.
Puntland bay duulisaa, laakiin inay iscadayso sometimes way fiican tahay, sababta waxaa miidiyahan dhuxul dambas huwan buu noqday. Qof baa shaar kuu soo xiranaya.
Isku caddeeya Oo iga maqan.
Waxaa isku cadaynaysaa, walaalay macaanto, maaha inaan ku dulminayo, laakiin waxaa isku cadaynaysaa markii saasoo kale lagu qadfo oo lagu maago oo been lagaa sheego, ina meeshan waxay noqotay meel shuhubaa, moogtahay, oo la dhaho dadkii dad baa isku daray garaadadii.
Adaan dheema kula hadlaa.
Fiiri, sug hal mar aan dhamaysto.
Maya, waxaan ku weydiiyey, fiiri, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, fiiri, fiiri, markaa iscad, maya, hadalkaan kuu sheega, dhegeyso.
Hal mar aan dhamaysta baay, hal
Waxaa tiri Suleeqa ha caytato, waa qof la yaqaan.
Horta aan dhamaysto, waxaan uga golleeyaan kuu sheegayaa. Maya, waa dhamaysanaya hadalka.
Maya, horta iyo horta, maya, hadalaan kuu sheegaa, dhegeyso horta.
Anigu hal saac baa iga dhegeysanaya, moogtahay, waan respect garaynaya hal saac.
Maya, aad dhammaysatid horta, hadalaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani markaa dhehaysid Faa'isa ha is caddayso, ani ma lacagaa isiinee, ma kartanaashita dhalashaa isiinee, ma qabiil baa qabiilnimaa igu soo daraysaa?
Maya, kuma siinayo masiir umadeeda abaayo meeshaan yaalla. Hadalkaaguna ma khaldana.
Sabab marka maxaa ka faa'iida haddaa is cadday?
May, waxa anaa kuu sheegaya marka masiir umadeeda meeshaan yaallo.
Maxaa ka faa'iida?
Waxaan ka faa'iida anaa kuu sheegaya.
Masiirku ani ma masiir ani marka ma masiir umadeedaa ka hadlaa?
Adigu faa'iidadaada anaa kuu sheegaya. Maya, ummad ma maagtid, dadna ma qadaftid, laakiin dadkan aad hiidka gaarsiinaysid oo runta xaqiiqda aad taabanaysid, waxaa la rabaa moogtahay inaad u dhimatid cidda aad tahay, moogtahay.
Maya, hiidka fiiri, dhegayso horta kuu sheega, dhegayso.
Laakiin haddii cidaad tahay aadan la garanaynin, dadkiina ma yihiin.
Inaadeer i dhegayso horta kuu inaadeer horta kuu sheega, dhegayso.
Haye.
Maya, horta i dhegayso, horta ha qaylin, inay dhegayso, horta wax yar i dhegayso. Aniga social media markaan soo galayay, qabiilkayga intay taleefon ii soo gadeen oy maaragtay internet iigu soo shubeen, social media ha tag, annagaa na matashaa ima dhihin.
Kumay dhihin, laakiin hadda qabiilkaa matalaysa ogow.
Qofka markuu iscadeyn horta isug, hadalka aan kuu dhameeyo.
Hadda maxaa enerjigaa ku
Waa horta i dhegayso, horta kuu sheegay. Qofka marka uu iscadaynaayo waa inuu matalaad leeyahay. Waa qofka markuu wax matalo, yaa wax matala? Isinkaa wax matala. Yaa maamulka matala? Madaxda maamulka matasha. Ama qofka inuu xildhibaan ahaado, golaha baarlamaanka ku jiro, ama golaha xukuumadda inuu ku jiro, ama golaha ma aragtay madaxtooyada inuu ku jiro, markaas dowladda meesha ka jirtuu matalaa. Horta Soomaalida waxbaa iskaga qaldan. Dhinaca kale, qabiilka waxaa matala nabadoonka, caaqilka, isinka. Annaga maxaa matelnaa? Annaga waxaan matelnaa afkeenna iyo aragtideennaan matelnaa. Afkeenna iyo aragtideenna ma aqoonsi baan ku raadinayna? Maya, aqoonsi kuma raadinayno.
Hadda abaayo macaanto, waxaa soo baxay aniga hadda Aniga anaa kugu dambaaba sometimes.
Anigu afkayga fiiri, anigu qabiil ma matalo.
Anigu hadalladaada dhaliil uma hayo runtii. Shakhsi wanaagsan, hadal cad, qadaf lahayn, masiir umadeed halkaa ku taagan, war saxana ku hadlaysa waay. Laakiin waxaa la rabaa markay warkii keenaan oo dhahaan gabadhaani reerkan ma aha oo Puntland kama soo jeedo, dad baa soo adeegsaday reerkan, waxay ilaa halkaa ula tiigsanaysaa, afkaas kumay hadlaysaa, af kale ku hadlaysaa. Markii la yiraaho de qofkii shaki baa galaya, waxaas leedahay waa runay gabadha horta dad macaynayso, waa sax, wax fiican bayna ka hadlaysaa, run ah. Ina bini aadanka runta hadduu ka hadlo, runta waxaa la yidhi ragga way xanuujisaa, run ma fahantay? Runta ragga kama naxiso. Warkaagu sax buu ku taagan yahay, laakiin cidda aad tahay in la ogaado way fiicnaan lahayd. Abahay, gabadhaa maanta meesha kuu saaran annagu waa naqana. Anigu goor Majeerteen ahay, Cuur Xamuuda. Haddana gabadha meesha aad soo saaratay waan garanayaa, waana ogahay inay Majeerteen agtiisa u neceb tahay.
Maxay ka sheekaysaa haddaa garanaysa? Maxay ka sheekaysaa?
Gabar Majeerteen neceb oo Puntland neceb oo dadkaa neceb oo ehelnimada aan wax ka garanayn waay, waana aqaan, aan weligeena dhegeysan jiro, waana garanaya, ma fahmaysaa?
Anigu marka anigoo fiiri, dhagaysa marka anigoo fiiri Darmare, isug marka.
Qof u dhigma oo u jawaabana waa loo baahan yahay, laakiin iyadu waxay u dhimanaysaa inay naag la naadeeye Axmed tahay.
Anigoo gabar reer Puntland ah, qabiilkan doona ha ahaado, Puntland aan necbayn, Majeerteen aan necbayn, aragtida Puntland aan kasoo horjeedin, labadeena yaa mudnaan Puntland ku leh?
Puntland adaa ku leh.
Qabiilkan doona aan ahaado, anigu Puntland ma necbi.
Adaa ku
Qabiilada Puntland degan oo dhan ma necbi. Qof Puntland degan oo aan necbahay ma jirto, ama Dir ha ahaado, ama Sheeqaal ha ahaado, ama Wagardhac ha ahaado, qof walbo Puntland degan ma necbi. Puntland waxaan jeclaa horumarkeeda iyo sumcadeeda iyo sharafteeda. Labadeena yaa Puntland xiga marka, qabiilkan doono aan ahaado?
Adiga adaa xiga. Qofka mar walba Puntland lama kala xigo.
Yaan isu caddeeya marka?
Puntland
Anigu waxaaba ku iri Puntlander baan ahay. Caddaynta kaloo aan raba maxay?
Waxaa isku cadaynaysa anaa kuu sheegaya, waaba kuu soo sheegay.
Aniga Puntland nimadaaba anfacday, qabiil maxaa ku falaa?
Gabadhaan meesha saaran Annagu waa naqaanaa ciday tahay, ma fahmay? Meeshaan waxaa timi shaydaannimaa meeshaan yimi, miidii wuxuu noqday mindi laba af leh. Dadkii ehelka ahaa baa laysku daraya. Anugu Dhulbaante maanta intaa halkaa qof Isaaqa soo saarto inuu Dhulbaante ku socdo aniga ma jecli, sababto waxaa waaye dhiiggaygii waaye, waa dadkaygii. Si kastoo ii caayaan ma jecli wixii caayo. Inaan runtaa la rabaa mogta. Qofka markaad ehel tihiin oo dhiig wadaag tihiin, qof shisheeya inta usoo kaxaysatid inuu ku socdo ma ogolaanaysid. Dhulbaantuhu waxay sameeyaan intay qolal kala tagaan oo Abgaal soo kaxaystaan in Majarteen lagu socdana wax la ogol yahay ma ahan. Qofkii damiir leh oo Dhulbaantaa ma yeelin.
Fiiri, Nimco, Nimco, sug, Aamina, Aamina, u kaadi. Dheemane, wax yaraan ku fahansiina, dhegeyso. Adduunka qabiil la iskuma raaco, aragtiyaa la isku raacaa. Ninka Majeerteenka ah oo Bakool degan, Bakool degan oo buraashadleyda ah, iyo ka Majeerteenka ah oo Jubbaland degan Isku duruuf ma aha. Midna Qorqoora madaxweyne u ah, midna waxaa madaxweyne u ah ninka la dhahaayo Axmed Madoobe. Kan Majeertoonka Puntland deganna waxaa madaxweyne u ah Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne u ah. Kan Majeerteenka Cumar Xamuudka aa sheeganaysid ah oo aragtida Puntland ka soo horjeeda oo cadow Puntland u ah, waxaa kaa xiga barfisoorka Kaynaan la dhaho oo Twitter iyo space walba Puntland ku difaaca oo Koonfur Galbeedka, kaasaa kaa xiga.
Faisa, adiga maxay dhibaysaa haddaad identitygaaga sheegto?
Dhegeyso. Dhagaysa, maya, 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 ani diyaar umaya dhadhan tegayga inaan sheego, diyaar umaya.
Hadda abaayo.
Okay, waay.
Maya, diyaar umaya. Horta aan kuu dhameeyo, horta i dhegeyso inaadeer, horta i dhegeyso. Barfisoorka fiiri, i dhegeyso inaadeer, ani haddaan qabiilkayga sheeganayo Maya, horta anigu siyaasad baan ka hadlaa, meeg ma qaato.
Walaalay, wixii siyaasada iyo wixii aragtiya waa isku fahmi karnaa, laakiin markay dhiig iyo dhalasho timaado oo meeshiina dhaawac yimid, aflagaadana socoto dee anigu ma ogolaanayo qofkaygii cidda dhibtay inuu dhagaha lii geliyo.
Maya, inaadeer, fiiri, inaadeer, horta i dhegeyso horta. Maya, isug, horta kuu sheegay. Horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso, darmanay, dhegeyso.
Haye.
Anigu dad qofka marka la dhahay iscadee waa dadka meegaga qaato oo dadka qabiilka iyo jifadooda caaya oo meel intay soo fadhiistaan dadka jifo jifo u kala guro oo qabiil qabiil u kala guro oo laflaf u garo. Laakiin qofka hadduu taariikh ka sheekeeyo oo uu dhaho Puntland aas-aaskeedu waxaasaa ka qaldamay, qaladaadka odayaashaasaa iska lahaa, in atixaad uu 98 saddexdii imaado niman reer Puntlandaa ka dambeeyey, in sidaa la sameeyo dadka saasaa ka dambeeyey, ma aha qabiil. Waxaa la dhahaa falanqaa la dhahaa. Anigu marka inaadeer waxaa ku qanacdaa darmaanay inaan gabar reer Puntland ahay, reer Puntland aragtideedana ma arta duuliyo, gabar federaaliisina aan ahay, qabiilna aan shaqo ku lahayn. Intaasaa ku qanacansana. Qabiilka anigu waxaan ku dhiibaa magtaan ku dhiibaa iyo ma aragtay iyo qaaraankaan ku bixiyaa.
Waa wax wanaagsan, laakiin in lagu garto way fiicnaan lahayd. Qabiilku waa litacaarafu. Ilaahay wuxuu yiri waxaa idinku karaamo badan qofka idinku taqwada badan. Qabyaaladu waa wax qurna oo in laga fogaado ay muhiim tahay.
Okay, hadda maxaad ku Hadday is cadayso maxaad bedelaysaa?
Qabiil oo dhan qabyaalad looma cayn karo. Laakiin markay eheliya taallo, anu waxaan kuu ogahay gabadhaa maanta halkaas saaran, gabadhaa waan garanayaa, wax badan baa la socday shantii sano intii Farmaajo uu joogay gabadhaa Puntland bay duraysa.
Horta waxa Darmaane.